Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal qodob u soo jeediyey madaxda dowlad goboleedyada dalka kadib xiriir uu la sameeyey kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ka maqanba. Maxaad xilligan kala socotaa waxyaabaha ilaa iyo hadda la isku fahmi la'yahay? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo Imaaraadka Carabta oo durbaba bilaabay inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kala boodka xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Imaaraadku oo dhalisay in ay Imaaraadku qaadaan tallaabooyin la xiriira arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqataa, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo si weyn ay dhinacyada maamul goboleedyada dalka u kala fogeyn karta marka la eego xiriirka dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada dalka. Xasan Sheekh ayaa u sheegay xubnaha maamul goboleedyada dalka haddii dowladdu ay ka dayn waayaan carqaladda ay xilligan ku hayaan iyo tallaabaqaadka hor wanaagsan ee ay dowladdu qaadayso, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu sameyn doono qorsho shaqadooda lagu dhimayo, balse taas waxa ay noqotay mid sii kala fogeysa dhinacyada maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe. Maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn xilligan waxa ay uga cagajiidayaan wada shaqaynta Villa Soomaaliya marka loo eego iyada oo muddada loo qabtay in doorashooyinka xilligan ee wejiga ugu horeeya ee maamul goboleedyada soo xulidda xubnaha xildhibaanada ay ka harsan tahay wax ka yar 2 bilood, taas oo durbaba cagajiidkooda laga dareemayo xubnaha maamul goboleedyada. Badankood waxa ay xilligan doonayaan in ay ka shaqeeyaan doorashooyin ay mar kale isku doortaan xubnaha maamul goboleedyada, waxaana Villa Soomaaliya dhankeeda oo xilligan ay doonaysaa in si weyn ay uga dhex shaqeyso doorashooyinka maamul goboleedyada, iyada oo doonayaan in ay geystaan boosaska ay xubnaha maamul goboleedyada dalka ay ku fadhiyaan in si weyn xilligan loogu soo bandhigo qorshayaal ballaaran marka loo eego shakhsiyaadka ay Villa Soomaaliya doonayso in ay geyso deegaanada maamul goboleedyada dalka. Xubnaha maamul goboleedyada ayaa dhankoodu xilligan waxa ay doonayaan in ay sameeyaan hal qorsho oo si isku mid ah tallaabooyinkooda ay u qaadaan, taas oo ah in guddiyada doorashooyinka iyagu dhankoodu xilligan ay magacaabaan, si toos ahna loogu madax bannaaneeyo doorashooyinkooda gudaha ee maamul goboleedyada. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisu isaguna waxa uu markaasi ku adkeysanayaa fulinta heshiiska afarta cutub ee dastuurka dhowaan ay meel mariyeen xubnaha xildhibaanada ee labada aqal. Ilo diblomaasi oo ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu marnaba uusan markaa gorgortan maamul goboleedyada kula galayn inay iyagu markaasi samaystaan guddi doorasho, taas oo ah mid soo gabagabayn karta rajada ay Villa Soomaaliya xilligan ka dhex leedahay inay ku dhex mulinto marka loo eego arrinta doorashooyinka ee maamul goboleedyada. Waxaana dhankoodu maamul goboleedyada si weyn ay ula dhacsan yihiin shaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaysa in uu qaado tallaabooyinkaas, maadaama iyagu dhankooduna ay xilligan usoo bandhigayaan qorshayaal kale oo ka duwan waxa uu madaxweynuhu markaasi doonayo. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Imaaraadka Carabta iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhowaad bilihii ugu dambeeyey ee 3dii bilood ee inaga tagtay waxaa xiriirkoodu soo kala dhexgalay madmadow, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabooyin si weyn loogu curyaaminayo faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xubnaha Imaaraadka Carabta ayaa dhankoodu xilligan waxa ay wadaan qorshayaal ay dhaqaalo ballaaran ay ku siinayaan maamul goboleedyada dalka, taas oo xilligan madaxweynuhu uu si weyna uga carooday. Waxaana suurtagal ah in golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dhankoodu ay qaadaan tallaabo si weyn usoo gebagabaysa rajada dhinacyada Imaaraadku ay ka leeyihiin dowladda uu hoggaankeedu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 100kii maalin ee ugu horreysay markii uu xafiiska kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu markaasi sheegay isagoo u dabaaldegaya waxqabadka dowladda iyo qorshayaasha dowladda in xilligaas uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey in Imaaraadka uu yahay saaxiibka ugu wanaagsan. Balse taa wixii ka dambeeyey madaxweynuhu waxa uu arkay in Imaaraadku ay caqabad ku yihiin xukunkiisa. Sidoo kalena markii ay qaabileen xubno maamul goboleedyada dalka ka socda, durbaba uu madaxweynuhu si weyna uga carooday tallaabadaasi. Sidoo kale waxyaabaha kala fogeeya xiriirka Imaaraadka iyo weliba Soomaaliya waxaa qayb ka ah in markii loo baahnaa inay garab istaag u muujiyaan Soomaaliya ay ka aamuseen qadiyadda madax bannaanida Soomaaliya, taas oo ah 1dii Janawari markii uu Madaxweyne Muuse Biixi uu qaaday tallaabo uu sheegay inuu heshiis kula galay dowladda Itoobiya in ay qaadato dhul iyo weliba bad deegaanada Somaliland ah ku taalla. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey dowlado badan oo ay ugu horeeyaan Masar iyo weliba Turkiga Soomaaliya ay u muujiyeen garab istaag, balse Imaaraadka oo uu madaxweynuhu markaas ku tilmaamay in ay yihiin saaxiibka ugu wanaagsan ayaa iyagu ka aamusay madax bannaanida iyo weliba xadgudubka Soomaaliya ay Itoobiya xilligan ay ku sameysay. Waxaana qorshaha uu xilligan Imaaraadku bilaabay kadib markii hoos loo dhigay xiriirka waxa ay noqotay inay qaadaan tallaabooyin si weyna u taabanaya qarannimada iyo weliba madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu qaadi doonaa tallaabooyin uu ugu hortegayo faragelinta xilligan dowladda shisheeye ee Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxa ay markaasi ahayd dowlad keliya oo inta badan iyagu markaas saameyn togan iyo tobanba ku yeelanayay arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu xukunka joogay waxaa lagu xusuustaa sida ba'an ee uu ula dagaalamay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana dadka Soomaaliyeed xilligan u caddaatay waxa uu markaasi Farmaajo kula dagaalamayay Imaaraadka Carabta in ay ahaayeen wax sax ahi, taas oo xilligan dadka Soomaaliyeed u caddaysay mowqifka laga taagan yahay Imaaraadka Carabta iyo weliba qorshayaasha xooggan ee xilligan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaarinayso. Itoobiya iyadu waxa ay markaasi Soomaaliya kala guureen markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay shirka madaxda Midowda Afrika oo si weyn loogu bahdilay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Imaaraadka iyagu dhankooduna waxa ay qaadayeen tallaabooyin hoose oo lagula dagaalamayo madax bannaanida dalka, waxaana la aaminsan yahay oo dad badan oo diblomaasiyiin ahi ay xaqiijiyeen in Imaaraadku uu wax ka og yahay qorshaha Somaliland iyo weliba Itoobiya xilligan heshiiska la sheegay in ay ku wada gaareen, balse Itoobiya waxaa ku adkaatay fulinta heshiiskaasi kadib digniino dhowr ah oo uga yimid dowlado badan oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Waxaana xilligaas lagu xusuustaa in dowladda Itoobiya ay ku dhiiran weyday fulinta heshiiskaasi, iyada oo Somaliland sidoo kalena cadaadis dhanka gudaha ahi ay uga imaanayeen siyaasiyiin iyo shacab deegaanada Somaliland ah ku sugan, kuwaas oo iyagu markaasi ka xumaaday tallaabada uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba waxaa si weyn sheedha kore looga daawanayaa halka uu ku dhammaan doono xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo weliba Soomaaliya.